Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama aan macnaha markaas ula socodsiinayaa, iyagoo og ah haddana ula sii socodsiinaya, inay yihiin dad islaama. Dadka ay cunaqabateynayaan ee sicir kororka, sicir barar ku samaynayaan ay yihiin maata Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan dad islaama ay yihiin, dad iyaga la dhashay ay yihiin.
Yacni meesha lagu shaqey jiray maalinkii $3, hadda $9 ilaa waxay u dhexaysaa $11.
Qiimaha lagu iibiyo shidaalka ayaa waxaa ku yimid sare kac, waxaana arrintaas ay saameyn ku yeelatay gaadiidleyda mootobajaajta ee ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah darawallada mootobajaajta oo la hadlay warbaahinta qaran ayaa sheegay in qiimaha markii hore ay shidaalka ku iibsan jireen ay ahayd $3, halka hadda ay sheegeen inay ku iibsadaan $9. Waxaana sare kaca shidaalka qiimihiisa ku yimid ay ku eedeeyeen ganacsatada shidaalka ka keena dalka dibaddiisa. Darawallada ayaa waxa ay sheegeen in ay saameynta ugu weyn arrintan ay tahay xagga shidaalka, islamarkaana waxa ay sheegeen inaysan awoodin qarashaadka ku soo kordhay, maadaama qaarkood ay sheegeen inay mootada ku wadaan kiro. Waa kuwaan qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta oo la hadlay warbaahinta qaran.
Niyo waxaan ka cabanaynaa shidaalka oo aad u kacay, leanna marka hore shidaalka raqiis oo noo ahaa jiray, waa isaga shaqaysan jirnay, laakiin maalmahan dambe zacaw shidaalka sare kaciisa aad buu u batay. Marka waxaan ka codsanaynaa guddiga ma taqaannaa gaadiidka shidaalka keeno inay yacni noo dhabriyaano, leanna maadaama aan nahay shacabka Soomaaliyeed, sababtoo yacni saan kuma sii shaqayn karno. Qaarkood waxaa waa mootooyinka waa iska baakinay. Marka hadda waxay danta nagu kalifaysaabo inaan inta banaanbax aan sameyno, leanna waxaa yeelay yacni shidaalka zaa'id oo u kacay. Ma taqaannaa dadka meel dheer ha rabaano, meel dhow ha rabaano, wax ma taqaannaa ku tixgelinayo oo ku qiimanayo ma lahan. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan dad yani dhalinyarada Soomaaliyeed aan nahay, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay shidaalka noo dhimriyaano.
Waxyaabaha haddeertaa Muqdisho ka dhacayaan waa waxyaaba aan macnaha weligeen hore u soo arka, haddana aan la yaabanaaba. Waayo haddii ay raashiinkii oo qaali laga dhigay, ee maxay laga dhigay, shidaalkii qaali laga dhigay, ee wax walba oo la isticmaalo, xataa daawada ugu yar ee qaali noqotay, ganacsatada ee u soo jeesta markaan inay dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ay cunto. Markaan marka horeba iyadoo cuni jirtay, haddana yacni si bareer ay ugu soo jeesatay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha gobolka oo arrintan ka aamusan, waxaan ka codsanaynaa inay ka hadlaan arrinkan, in wax laga qabto, in isbeddelka ku yimid dalka. Haddii dalka waa dhismaaya la dhaho, dalka dii oo dhismaayo, dhismaha dalka macnaa in dalka dadka ku noolaan ee baahi ku noolaadaan miyaa? Marka saakaan soo baxna ilaa haddeertaana magaalada soconaa, shidaalaan ka badalaanayo, waxaa cunno, waxaa cabno bis, wax kaleeto aan hayna ma lahan. Shilin lacaga meel noo dhacaysa ma lahan. Meeshii aan $5 shidaal kaga cabaysan jirnay, $10 oo noqda shidaalka, shan kaleetaa lagu kordhiyey. Waxaas dowladda waa ka warqabtaa, haddayna ka warqabin haddeerta ha ogaato, hadday ogeedne waxaa ka beddesha arrinkan. Hadday wax ka beddelayna hanoo sheegto. Shacab Soomaaliyeedaan nahay, waa ka mudaaharaadaynaa, weliba xataa waxaa isku dayeynaa inaan xirno waddooyinka dhan, aan wada xirxirnaa isku dayeynaa haddii arrinkan wax laga qabo waayo.
Haddii aan ka hadlo qiimaha shidaalka, qiimaha shidaalka hadda marba markii ka dambeysay kor uu sii kacayay. Waayihii hore 0.4 uu ahaan jiray, waa soo socday, 0.6 uu tegey, waa socday, 0.7 uu tegey, hadda meesha uu taagan waa 0.8. Meelaha qaar hadda 0.82 na way jiraan. Xaqiiqatan culayskaas horta waa culays ka jira dhammaan wada heesta gaadiidleyda, siiba xataa kuwa BL-ka, sida anagoo kale gaadiidka dadweynaha. Culayska jiraana dadka haddii aan weydiino aan dhahno, dadka shidaalka gada haddii aan weydiino aan dhahno xaguu ka yimid culayskan, waxay dhahaan adduunka dhan sida uu ka naqda. Xaqiiqatan marka waa culays ka jira, dhibaatadiisana wata. Aad u mahadsantihiin, salaama.
Qiimaha shidaalka maalmahan aad u kacay. Yacni meesha lagu shaqey jiray maalinkii $3, hadda $9 ilaa waxay u dhexaysaa $11. Marka aad uu sicir bararka saa'id u yahay maalmahan shidaalka, xagga shidaalka. Marka hore hadda wax weyn u dhexeeyo. Marka hore $2.5, $3 aa maantana ku shaqaysan jirta, haddana waxaa ku shaqaysa ilaa $9 ilaa $11 inta u dhexaysa. Yacni sicir bararaa jiro, sicir barar aad u weynaa jiro.
Waxaan ahay darawal ka mid ah darawallada bajaajyada ku shaqaysta. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo barnaamijkan shidaalka qiimihiisa oo kor u kacay. Marka waxaan rabaa shidaalka qiimihii marka hore aan ku shubi jirnay iyo maanta waxaan ku shubanno waa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado ganacsatada inay noo dhimriyaan, maxaa yeelay wax badanaa noolaga baahan yahay, canshuuraa nalaga rabaa, biilaa nalaga rabaa, masruufaa nalaga, birta waxay rabtaa wax meel loo dhigo. Marka halka liitarad wuxuu ku dhow yahay $1. Marka waxaan rabnaa ganacsatada inaan micnaha wax ka codsanaynaa inay xoogaa noo dhimriso.
Si kastaba, mooto bajaajta ka dhex shaqeysa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shaqo abuur u noqotay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarkood markii hore damacsanaa in ay dalka ka tahriibaan. Maxamed Axmed Mursal,